Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo dhowr arrimood oo ay kow ka tahay arrinta degmada Lughaya ee maalmahan u dambeeyay xiisaddu ka soo cusboonaatay iyo durbaanka colaadeed ee ay tumayso xukuumadda madaxweynaha ka yahay Siilaanyo ee ku sifowday caburinta iyo cadaadiska iyo cunaqabataynta dadweynaha xeebaha galbeedka Somaliland. Haddaanu nahay madaxda asxaabta mucaaradka ee gobollada galbeedka, si weyn baan u cambaaraynaynaa. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu la caqli yahay ninkii Juxa ee geedka asagoo fuushanaa gudinta ku goynayay. Siilaanyo, maanta Somaliland halkii ugu sarraysay adigaa fuushan. Haddaad aduu nabadda dhowri weydo, haddaad aduu isku hayntii ummadda iyo cadaalad samaynta iyo midnimadeeda dhowri weydo, ninka Lughayo jooga bilaa biyaha ee bilaa caafimaadka ee bilaa waxbarashadii dhowri maayo nabad. Adigaa maanta cid walba uga baahi badan nabadda inaad dhowrto, waayo adigay nabadda wax ku tartay, adigaa nabadda madaxweyne kaa dhigtay, adigay nabadda kursiga waddanka ugu sarreeyay ku fuushiisay. Haddaad ilaalin weydo nabadgelyada waddanka, adigu u malayn maayo inuu nin kale ilaalin doono. Madaxweyne ku-xigeenka anigu laga hadlay ka hadli maayo, waayo maba ahaanu sidaan qabo nin wax badani faraha ugu jiraan ama tala badani ka go'o. Taliyaha ninka la sheegtay ee muxuu ahaa xeebta, waxaan odhan lahaa haddii aad doonayso cunado la laayo, iyo haddii aad doonayso dad reer Somaliland maanta iyagu islaaya, iyo haddii aad doonayso in maanta boqol boqol la iska dilo, ku cibro qaado waxa Xamar ka dhacaya. Maanta maftiidkii odhan lahaa maxaan ugu iman waayay afar qof oo la dilay, shan qof oo la dilay, mid meesha daadsan. Mana aha afkii uu ku hadli lahaa nin sarkaal oo xukuumadda xil ka hayaay. Meelka dhac bay ku tahay, sharaf darray ku tahay, meeqaam xumay ku tahay dowladnimada iyo midnimada Somaliland. Afkaasi maaha afkii nin sarkaal oo dowladeed ku hadli lahaa ee waxaa tahay malaha hogaamiye kooxeed sidii jabhaddaad u hadashay. Maantana waan ka soo gudubnay xilligii jabhadaha, markaa la jaanqaad dowladnimada iyaan kaasina odhan lahaa. Arrinta xeebta maanta may bilaabmin, inta xukuumaddani jirtay hadba heer bay soo taagnayd. Maanta waxaa cusub in wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda ganacsigu ay warqad dheer soo siiyaan nin ganacsado reer Hargeysa oo yidhahdaan Lughaya isagu wax kala soo degi kara, iyadoo ay gaajaysan yihiin, ay baktiyayaan dadkii macluul ay u dhimanayaan, caafimaad darro u dhimanayaan dadkii degmada Lughaya ka soo jeedeen. Waxaan odhan lahaa xukuumadda maanta talada haysa elduuf bay ku tahay, agmar bay ku tahay, meeqaam darri iyo sharaf dhac bay ku tahay. Haddii laga dayn waayo tataabashada nabadgelyada Somaliland, waxay mari doontaa meel halis. Maanta dadka reer Lughayaad Somaliland aad bay uga dambeeyaan. Caafimaad ma laha, waxbarasho ma laha, hooyada uurka lihi waa isku go'daa. Dadkan waxba loo qaban haddii haddana la carshacarsheeyo, xabad lala dul tago. Dee nin cunaha la qabtay baa la yidhi, ama dhuus ama maxay baa la yidhi, moogtahay. Markaa waxay sameeyaanba way u bannaan tahay, garna way u tahay. Ninka sheegtay ganacsadaha ee yidhi aniguba wax kala soo degi kara degmada Lughaya, waxaan leeyahay adeer guri ninkii lahaa ku dhex baktiyayo nin kale cunto kuma helo. Haddii aad tahay ganacsada Somaliland ka mid tahay, waxaad ula siman tahay in kuwa kale wax gaar loo xidhaya iyo wax kaleeto lagugu xidhaya midna ma jirto. Dowladdana waxaan leeyahay Berbera waxay la mid noqon Lughaya ama Berberun bay la mid noqon ama meel kale waddan kale cid kale maamusho bay noqon doontaa. Dadka reer Lughayana waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada, wax idinku cadaalad darrana ha qaadanina, intay doontaba ha leekaatee. Maalin suurtagalina mayso, habeen iyo maalin bay laynagu dullaayo ubadkiina iyo dhalinyartiina laynagu dullaayo. Ka tashada baan iyagana leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Dhacdadan habeen saddexaadkii ka dhacday Lughaya ee dadka wakhtiga habeennimadaa ee lagu garaacay hubka culculus iyo ka fudfududba waa arrin aad looga argagaxo weyn. Aad ayaanan uga xunnahay. In badan ayaannu hore uga hadalnay. Arrintani waxay ku saabsan tahay waa cadaadis siyaasadeed iyo dhaqaale oo la saaray degmooyinka Lughaya iyo Saylac oo ay iska kaashadeen xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland una adeegsanayaan awood muli. Arrintaasi wax laga raadinayo ma garanayno. Waa la kiciyey dadkii, amnigii halka uu marayo waa idinka arkaya, halkay dadkaasi taagan yihiinna waa idinka arkaya. Waxa weeye markii cunaqabatayn lagu soo rogay dadkaas waxaa in badan ku soo dhacay barakac badan. Maanta dadka meesha joogaa aad ayay uga yar yihiin dadkii hore. Dhammaantoodna waxay soo wada galeen, wax Boorama galay, wax maaragtay Hargeysa galay, wax Jabuuti galay ayay u kala qaybsameen dadkaas. Liannahu dee markuu qofkii meel go'doona noqdo laguma noolaan karayo. Intii ku hadhay haddaba dadku waxay ku kaliftay inay badeecado yaryar ka dhoofsadaan meesha. Ninkii yacni badda geli karayaana uu galo. Labadii arrimoodba dagaal ayaa lagaga qaaday. Labadii arrimoodba dagaal ayaa lagaga qaaday.
In badanna waanu ka soo hadalnay. Waxaana ugu dambeeyey taa habeen saddexaadkii ka dhacday ee degmada Lughaya ee dhoolatuska lagu sameeyey xoolaha. Taasi waxay farriin cad u tahay sida xoolaha loo laayay nafleyda xoolahoogiya in iyagana loo dili karo oo ayna xoolaha uga duwanayn ayay noo sheegayaan. Arrinkaasi waa mid aanu aada uga xunnahay. Waxaan u sheegayaa wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga iyo taliyaha gaashaandhigga, shananka guud ee militariga, waxaan u sheegaynaa in arrintaasi arrin cad oo aan geedna loogu soo gaban ay tahay. Waana arrin khayra dastuuriya weeye. Dastuurkii dalka u yaallay ayaa lagu tumanayaa, waayo qodobka 11aad ee dastuurka wuxuu si cad u qeexayaa inaan koox loo xidhin ama dad yar loo xidhin ganacsiga iyo dhaqaalaha, inaan koox yar loo xidhin ayuu u sheegayaa. Dareenka dadkaasi ka soo yeedhayana waxa weeye in shakhsiyaad ay wasaaradahan soo tilmaamay ay isku hayb yihiin loo xidhayo. Waxa kale oo intaa raaca arrinta iyadna maxay ahayd kalluumaysiga oo iyadna cabasha ay naga soo gaadhisay degmada Saylac. Cabashadaasi waxay sheegaysaa in maraakiib jaraafa la keenay, taana iyadna waxaa koonto loogu xidhay shakhsi reer Berberaada. War haddaba waxyaabaha dhacaya waxaan lagu dul qaadan karna maaha, wax la sii eegan karna, wax la sii eegan karana maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan u soo jeedinayaa, madaxweyne, waa inay dhegahaagu u dalooshamaan cabashada dadkan ka soo yeedhaysa muddada dheer, waa inaad dhegaha u furta weeye. Waa inaad wasiiradan iska kaashada ee ku shaqaynaya qabiilka ee u danaynaya shakhsiyaadka, waa inaad si degdega wax uga qabato. Wasiirka ganacsiga, xeerka ganacsiga ama wuxuu u xil saaran yahay inuu abuuro wixii dhaqdhaqaaq ganacsiya ama horumara ee deegaanadaasi ay u baahan yihiin, laakiin taalidigeegii ayuu ku kacay, isaga ayaana shakhsi jeclaysi iyo dana gaara ku fushanaya xilkii ummadda u dhexeeyey. Assalaamu calaykum waraxmat.